Noqo Saxaabiyad waa silsilad taxane ah aan isla bilaabi doono oo loogu magac daray la dhaho Kuuni Saxaabiya, noqo gabar saxaabiyad ah. Intee saxaabiyad ku noqonaysaa? Imra'atun biakhlaaqi saxaabiyaat, dumar ama haweeney ama gabar saxaabiyaadka dhaqankoodii akhlaaqiyaadkooda leh. Waa halka ummaduhu markay rabaan inay horumaraan akhlaaqda ayay ka horumaraan, dabciga, diintaada iyo waxyaabaha aad aaminsantahay markay run noqdaan, gudaha ka aaminsantahay, habdhaqankaada laga garanayaa, qaabkaa u soconaysaa laga garanayaa, xishmadaada iyo akhlaaqiyaadkaaga laga garanayaa. Yaan rabnaa inaan ku daysano? Qof walba ciduu ku daysado ayuu leeyahay. Nabi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay qof walba waxaa lala soo saari doonaa qiyaamaha cidda uu jeclaa. Idan yaa jeceshahay, yaad ku dayataa qofka aad mar walba si sax u jeceshahay. Ibnu Cumar wuxuu dhahay radiallahu canhu, qofka aad si dhaba u jeceshahay waa iska matal dhigtaa, qaabka u socdaa u socon, qaabka u fadhiistaa u fadhiisan, qaabka u hadlo u hadlaysaa, qaabka u dharka u xirtaa u xiranaysaa. Cidda aad jeceshahay laaziman waxaa ah inuu kasoo muuqdo qaab jirkaaga, yacni qaabka ula dhaqmaysa oo kaasoo muuqanaya. Qofka ma qari karo cidda uu jecel yahay. Sidaa daraaddeeda waxaan qaadan doonaa oo isla bilaabi doonaa insha Allah silsilad taxanaha ugu magac daray Kuuni Saxaabiya, noqo gabar saxaabiyad ah, noqo gabar akhlaaqiyaadka saxaabiyaadka leh. Markaad rabtid inaad akhlaaqdooda yeelatid saxaabiyaadka, markay waxbarashada joogeen, qaabka ay waxaa diinta u barteen, qaabka ay usoo gudbiyeen, qaabkii ay maxaan ku dhahaa suuqa iyo ganacsiga markay imaadeen ahaa jireen. Ganacsiga markaad maqasho Khadiija binti Khuwaylid ha kugu soo dhacdo, hooyadeen, hooyada mu'miniinta oo dhan. Nebi sala Allahu alay wasalam sida hantideeda ugu garab istaagtay, hadal iyo tusaale haddii la dhaho qaabkay u garab istaagtay ee la rabo inaan ku daysan si qoysaskeena ee burburka iyo furinka uga yaraadaan. Soo xasuuso markii la imaado manaabir alcilmi hooyadeen Caaisha. Soo xasuusa saxaabiyadii la dhihi jiray Shifaa binti Cabdillaahi oo ahayd macalimadii ugu horeysay ee muslimiinta ay yeeshtaan. Xilliga Nebi sala Allahu calayhi wasalam ayay macalimad lahayd, waxayna macalimad u ahayd Xafsa binti Cumar ee iyadana ah ummahaatul mu'miniin ka mid ah ayay macalimad usoo ahayd. Markaad rabtid inaad geesinimo iyo dagaal iyo duulaan markaad soo xasuusatid, Ummu Camaara rabnaa inaad soo xasuusatid. Sidee kusoo xasuusan? Sideeba yacni akhlaaqdoodii dabcigood u yeelan haddii aadan diraaseynin, haddii aadan dhaqankoodii baranin? Qof walba qofkuu jecel yahay waxaa habdhaqankiisu yeeshtaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay qof walba waxaa lala soo saari doonaa yaa cidda uu jecel yahay. Cidda aad jeceshahayna habdhaqankaada ayaa tusaale cad ka noqoto. Idan taxanahaas ayaan isla bilaabi doonaa. Hadalka dhan waxaa waa hordhac waaye, xalqadana dhan waa hordhac. Saxaabiyaadka aadka u fadli badnaay, marna diinteena soo barteen, marna diinteena soo gaarsiiyeen, marna geesinimo iyo dagaalkay ku jiri jireen, neersinka iyagaa noogu horeeyeen, hanti markii la dhaho way joogeen. Intaas waxaa usii dheeraay qaabka oo usarka muslimka iyo qoysaska muslimiinta waagaas ay ku dhisnaayeen. Saxaabiyaadka qaabkay reerkooda u maamuli jireen, qaabka dabcigooda ahay, xishmada iyo xayaa'iga ay lahaayeen, akhlaaqiyaadkooda rabnaa inaan isla soo diraaseyno. Waxaan ka bilaabaynaa markaan diraaseynayno kow ummahaat almu'miniin, xaasaskii Nebiga calayhi afdal salaatu watasliim ayaan ka bilaabaynaa. Waxaan ku xijinaynaa gabdhihii uu dhalay Nebi sala Allahu calayhi wasalam, gabdhihaas ee u dhashay Khadiija binti Khuwaylid iyo qaabkay u dhaqmi jireen. Faatima ayaan qaadan doonaa. Dhammaan waxaan qaadanaynaa gabdhihii uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam taariikhdooda. Waxaan kusii xijinaynaa saxaabiyaadka kale, kolba mid walba maalin baa xalqaa isdul istaadiji doonaa. Xalqadaas insha Allah siduu Allah subxaana watacaala fadligiisa nagu siiyo, waxaa waaye marba xalqada qaadanayna. Xalqadaas waxaa kusoo qaadan doonaa saxaabiyad ka mid ah saxaabadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xilligiisii joogeen, rumeeyeen. Waxaan ugu horey horta saxaabiyaa la dhahaa inaan isla fahno. Saxaabi yaa waaye? Saxaabi waxaa la dhahaa qofkii rumeeyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, nabiga inuu qofka rumeeyo calaa wajhi al ardi, dhulka asigoo sugan oo jooga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam si toos u rumeeyo, walaqiya bihi, lana kulmo nebiga. Haddaadan la kulmin oo waqtigaas asoo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam joogo oo qofkii islaamay oo nebiga arkin oo Ilaahay u saamixin, taabiciyo noqonaya. Laakiin inuu la kulmo shardi saxaabinimo waa inuu la kulmaa. Intuu kula kulmaya? Calaa wajhi al ardi, dhulka inuu kula kulmo waaye. Wamaata calaa daalika, islaamnimadana ku dhinto, qofkaas ayaa lahaa saxaabi. Ninka waxaa la lahaa saxaabi, gabadhan waxaa lahaa saxaabiyad.
Marka waxaan rabnaa si ay gabdhaheena muslimaadka ay u toosnaadaan, akhlaaqiyaadkooda yeeshtaan, Kuuni Saxaabiya, qisadaas taxanaha ah ayaan qaadan doonaa. Marwalba saxaabiyadda ayaan kusoo qaadan doonaa, iyadoo noo socda cashiradii kale, cashiradeenii dhan oo noo socdaan, laakiin waxaan qaadan doonaa silsiladan la dhaho Kuuni Saxaabiya. Usbuuc walba insha Allah hal saxaabiyad ayaan qaadanaynaa, ama Axadda iyo Khamiista iyo sida Ilaahay noogu fadligiisa noogu saamaxane. Kutubadeenii hore ayaa noo sii soconayaan, sida siirat xalaa siirada Nebi sal Allahu alay wasallam, khulaasata Nuur Yaqiinka. Maxaan ku dhahay, hore waxaa noogu sii socday Matn Abi Shujaac, wuu noo sii soconayaa, laakiin kan waa dhextaal. Kuuni Saxaabiya Allah, imra'atun bi akhlaaqi saxaabiyaada rabnaa anaga, gabar leh dhaqamadii, akhlaaqiyaadkii iyo habdhaqankii lagu yaqaanay saxaabiyaadka. Ummad walbana waxay ku horumartaa waa habdhaqankeedii, akhlaaqdeeda. Waxayna dibdhac ku sameysaa akhlaaqdeeda kolba siduu u xumaado. Wadan walba haddaad rabto horumarkiisa, akhlaaqiyaadkiisa fiiri, dadka ku nool akhlaaqda wadan sida lagu horumariyaa. Inta wadan horta goormo imaadaa, bulsho goormo imaataa? Waa reer in la helo, hooyo aab in la helo, ilmo dhalan in la helo, isku tatageen kabacdi sidaasay bulsho ku noqdaan. Dowladda dhan la aasaasmaayo gurigu ka bilaabtaa, hooyo aabo ayuu ka bilaabdaa. Caruur la dhalo, caruurtaas la tarbiyey, caruurtaas caruur kale deriskooda galayaan, caruurtii caruur kale sii noqonay, bii'ada aasaasmaysa, bulshada aasaasmaysa, dowladay noqonay. Idan lafdhabarta nolosha dhan yahay marka waa aabaha iyo hooyada, gaar ahaan hooyada. Sabab aabuhu banaanka kasoo shaqeynayaa, waqtigiisa ugu badan banaankuu gelinayaa, ilmahan calooshooda sidii loo buuxi lahaa iyo waxbarashadoodii iyo noloshoodii maadiga ahaa inuu soo aasaaso shareecada Islaamka ku waajibisay. Gurigaa fadhiya marka, guriga qofka jooga ee mar walba xanaanada iyo ubadka barbaarintiisa hay waa hooyadii. Hooyadii hadday noqoto kabaran qof aanan aqoon diineed lahayn, qof aanan waxba baran hadday noqoto, ummadaas Ilaahay inuu fadligiisa hanuun la doono maahine way burburtaa. Idan akhlaaqdaada bulshadii iyadoo waxaan ku dhahay waa aragtay markay ilma caruurta isku maadaan, afxumada ka jirto, akhlaaqiyaadka. Hooyo adag oo diinta baratay oo dhabar adkaatay oo cunugeedii tarbiyaysatay ayaa ubad wanaagsan oo beri ka maalin. Ubadka maxaa loo dhalaa? Beri ka maalin markaad dhimataha kuusoo duceeyo. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha oo yacni nafcigaada kuusii socon doona markaad dhimatid kadib. Camal walbaa samaysay way dhammaan doonaan, uu dhahay Nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Saddex shay basaa kasoo hari doona: sadaqa jaariya iyo cilmin yuntafac iyo waladun saalix, oo Nabiga sal Allahu alayhi wasalam sheegay, ubad wanaagsan oo aad barbaarisay oo kuusoo duceeyey. Idan ubadkaas si aad ku hesho waa inaad hooyadii diyaarsan tahay, aabihii diyaarsan yahay, usradii noqotaa usro wanaagsan. Sabab ma isku fikirtay maalin Aali Cimraan oo Allah subxaana watacaala zamankaas la jireen, dadkii jireen oo dhan cubaadaa jiray, dad badan oo wanaagsan oo Allah subxaana watacaala uga doortay. Hooyadii qaabka u dhaqanta fiiri, uurayay lahayd, waxay dhahday uurkan Allow adaa kuu hibeeyey, muxarar kuu yahay, Maryamaa ka dhalatay, usro wanaagsanaa barbaaratay. Idan usradaas wanaagsan oo la helay maxay saamaxday in la helo, maxaan ku dhahaa, inay noqdaan ee fadliga Allah subxaana watacaala ku gaaraan dadka ugu wanaagsan. Oo Nabi sal Allahu alayhi wasalam dhahay dumar ma dhammaystirmin ilaa afar. Waxaa ka mid ahayd Maryam binti Cimraan, Aasiya ka mid ahayd. Dadkaas maxay ku gaareen? Maxay fadligaas ku gaareen? Ma waxaa u malaysaa inay binacshiyatan waduxaaha inay iska seexdeen ay ku gaareen? Waa may. Idan dadkaasaa rabnaa inaan ku daysano. Qof waxaa la dhahay haddaad jeceshahay habdhaqankiisa ayaa laga helaa. Nabi sal Allahu alayhi wasalamne wuxuu dhahay qof walba qofkuu jecel yahay ayaa qiyaamaha lala soo saaraa. Waan jecelnahay in lala soo saaro, sax? Ilaahay ha nagu arsuqo inuu lala soo saaro. Sidaa daraaddeeda habdhaqankooda waa inaan helnaa. Ma og tahay Imaam Shaafici, Imaam Axmed bin Xambal hooyooyin bisaa soo abaabiyeen oo soo barbaariyeen, soo tarbiyeeyeen. Rabiicata Ra'yi hooyo ayaa soo tarbiyeysay. Dadkaas ayaan rabnaa inaan soo saarno. Dadkaas yaa soo saaray? Hooyooyin ayaa soo saareen. Ilmahani tarbiyada ugu horay iyo in habta iyo wanaaga iyo hadalka iyo qaab fadhiga iyo sida cunto yaa wax baro? Hooyaa wax barto. Hadalka orahda u warisiya wax kusoo baro? Hooyaa kusoo bartay. Yaa habta kusoo baro? Waa hooyo waaya. Idan habdhaqanka wanaagsan, hooyadu markay wanaagsan tahay ayuu hooyadani caruur wanaagsan soo saari kartaa. Sidaas daraaddeed loo dhahay al ummu madrasa, hooyadu waa iskuul iyo madraso waaye. Haddaad diyaarisan waxay kuusoo diyaari doontaa shacab iyo dad wanaagsan.
Sidaa daraaddeed qofka ugu horeeya aan rabno inaan ku dhaqanaa waxay tahay saxaabiyaadka akhlaaqiyaadkooda inaan yeelano. Si aan akhlaaqiyaadkooda u yeelanana waa inaan ogaanaa qaabkay u noolaayeen, qaabkay wax noogu soo gudbiyeen, qaabkay u tartami jireen, qaabkay habdhaqankooda ahay, akhlaaqiyaadkooda, dabcigooda, intaas inaan barano waay. Insha Allah xalqadeena taxanahana sidaas ayay noqon doontaa. Xalqada koowaadna aan ugu horeysaan qaadan doona insha Allah Khadiija bintu Khuwaylid waaye. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.